Sida ay goordhow shaacisay Puntland, Maraykanka ayaa saldhig rasmi ah ku yeelanaya magaalada Boosaaso ee Puntland, waxaana maanta madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo taliyaha howlgalka gaarka ah ee Maraykanka oo magaalada Boosaaso gaaray ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo labada dhinac ah. Heshiiskaas oo Maraykanka u oggolaanaya inuu sii wado howlgalkiisa ka dhanka ah argagixisada iyo sidoo kale sugidda amniga gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Magaalada Boosaaso ee Puntland waxaa maanta gaaray wafdi saraakiil ah oo hogaaminayo taliyaha howlgalka gaarka ah ee Maraykanka, waxaana wafdiga saraakiisha ah qaabilay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Labada dhinac ayaa kala saxiixday heshiisyo iskaashi sida Puntland ay shaacisay, waxaana Puntland war-saxaafadeed ay soo saartay ay ku xustay inay kala saxiixdeen heshiisyo iskaashi oo dhinacyada amniga iyo sidoo kale horumarinta ama sii wadidda howlgallada ah. Ilaa iyo hadda wafdigan saraakiisha ah kulanka ay la yeesheen Saciid Deni war rasmi ah ma aysan ka soo saarin, balse Puntland ayaa warkeedu waxa uu u qornaa sida tan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiil ciidan iyo la taliyaal ayaa magaalada Boosaaso shir kula yeeshay wafdi ka socday dowladda Maraykanka, gaar ahaan howlgalka Africom oo hogaaminayay taliyaha howlgalka gaarka ah ee Africom. Kulanka ayaa looga wada hadlay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dowladda Puntland. Sida lagu xusay kulanka ayaa looga wada hadlay xoojinta iskaashiga u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaan la dagaalanka iyo sidoo kale sugidda amniga Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, sida lagu yiri war saxaafadeedka Puntland ay soo saartay. Puntland iyo Maraykanka ayaa sidoo kale waxay kala saxiixdeen heshiis lagu ballaarinayo iskaashiga labada dhinac, waxaana heshiiska dowladda Maraykanka u ogolaanaya inay ballaariso saldhigeeda magaalada Boosaaso si sare loogu qaado howlgalka ka dhanka ah argagixisada iyo sugidda amniga badaha, sida lagu yiri qoraalka ay soo saartay Puntland. Puntland ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada iyo cadow kasta oo wax u dhigmi kara amniga, xasiloonida iyo horumarka Puntland, kan Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ay soo saartay Puntland oo ay ku xusnaayeen faahfaahinta shirka maanta ka dhacay magaalada Boosaaso. Wafdigan saraakiisha ah ayaa dhowaan waxa ay socdaallo ku mareen Somaliland, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ay maanta tageen, waxaana lagu wadaa inay kusoo gabagabeeyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay kula kulmayaan madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lama oga warka ay kasoo saari doonto Puntland sheegashadeeda ah inay heshiis kala saxiixdeen Maraykanka, taasi oo aan sharci ahaan aysan ogolaanaynin shuruucda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama Puntland ay tahay maamul ka tirsan dowladda federaalka aysanna xaq u lahayn in dowlad shisheeye ay heshiis la gaarto.